Waxaanu ku sugannahay magaalo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Galabta halkani waxaa ka socota bannaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Allah u raxmadee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ku magac dheeraa Sheekh Siidka. Bannaanbaxa ziyaaradan ee galabta ay soo xaadireen qeybaha kala gedisan ee duruqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya iyo Seeliciya, kuwa goobta ku akhriyey dikri xalaqaad ah.
الواحد لا الذي لم يولد ولم يلد ولا له شفع في عن عند الرب سمدي يا مفخر الأقلام والله منابر.
وسلام مولانا عليه عليا ما دام الأيام صوم عشيا وتباعدت عنا بجائر وعليه من رب العباد تحية تذكر عبيرا في التجا.
Sanad waliba markii la gaaro 22-ka Shawaal waxaa magaaladan Warshiiq lagu siyaartaa Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celiye. Guud ahaan markii lasoo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaaradani, waxaa warbaahin Salaama TV la hadla qaar ka mid ah mashaayiqiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، فلك الحمد والثناء يا الله، فلك الشكر دائما يا الله. Ilaahow shukri mahad baad igay ku sugnaatay.
Waxaa maanta noo soo gebagabowday galabtan oo galab jimcaad ah, Ilaah idankiisa bisha Shawaalna ay marayso 21, taa beddelkeeda miilaadiyaduna oo ay marayso insha Allahu 12-ka bisha Mey 2023-da. Waxaan Ilaahay idankiisa insha Allah halkaa noogu soo gebagaboobay bannaanbixi weynaay sheekheenna saxiibu salawaadka ahaa, sheekheenna Ilaahay idankiisa sharafka badnaa, qaariul qur'aanka ahaa, Sayid Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Aw Cumar. Annagu ku soo gebagabaynay bannaanbaxan Ilaahay uu noogu sakhiray magaala diimeedkii sharafka badneed ee Warsheekh. Ilaahay idankiisa insha Allah Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkii sameeye siyaada Ilaahay nagu gaarsiiyo. Qolyahan meediyaha ee ehlu khayrka waxa wanaagsan ay baahinayaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankiisa insha Allahu ka baryaynaa in Ilaahay u abaalmariyo.
Halkan waxaa noogu idlaaday banaanbixii waalidkeyna Aaba Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Dawud Cali Idriis oo soo socotay 4 maalin, maantana oo banaanbaxa ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa ziyaarta maqbuul Ilaahay nooga dhigo, sanadkan sanadkiisana samaysiyaad Ilaahay noogu gaarsiiyo. Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay, haddii ahaa lahayd dariiqatu alqaadiriyah iyo dariiqatu zayliciya, kulli dhammaan muraadkooda Allah sahlo. Inta qira iyo qurbaan ka soo qayb gashan Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo.
Sidoo kale waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay mid ka mid ah awlaaddii uu dhala shiiqa, kaa oo lagu magacaabo Sheekh Asad Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Celi.
Waxaan joognaa degmada Warsheekh oo ka dhacayo siyaaradii waalidkeynii Aba Sheekh Maxamuud Bisheekh Cabdiraxmaan Bisheekh Cumar oo ku magac dheer Siidka. Siyaarada oo maalmaha noo soo socota khidmooyinkoodii oo kalabtana banaanbixi weynaa ka dhacaya magaalada Warsheekh. Saad arkaysaan banaanbixii hadda noo soo gabagabo, alxamdulilaah. Waxaa Ilaahay noogu dhameeyey si nabad ah oo Ilaahay ku mahadsan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisii samayo siyaada inaan ku gaarnay insha Allahu tacaala, bashbash iyo barwaaqo. Caawana waa dhafarkii siyaarada insha Allahu tacaala.
Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duciyey qaar ka mid ah mashaaqiintii ajillada ahayd ee kasoo qayb gashay ziyaaradan.
Ilaahay ka dhigo qurbaanka la bixiya, khayraadka la akhriyo, kulli maqbuul Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis Baaba Sayidi Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar qabrigiisa nuur iyo waasaxnimo badan Allah ku siiyo, madadkiisa iyo nafaxaadkiisa, siyaartiisa maqbuula, inta barakaysata barakaya khayr, inta soo xaadirtoo dhan kulli dembi dhaaf, cafiyo caafimaad, adduunyo aakhira kaamila. Ilaahay idinkiis faatixa awlaadda Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba Ilaahay ku ammaansada, Ilaahay ku barakeeyo, ayuka iyo garbahooda dhamma kulli muraadkooda Ilaahay sahlo. Faatixa.
Ilaahay idinkiis sheekha ducadiisa Allah noo aqbalo, sheekha ducadiisa Allah noo aqbalo, muraadaadka Allah saaro, ziyaarta qabuul Allah ka dhigo, ziyaarta awalkeeda aakhirkeeda oosadkeeda Allah toosiyo, aqbal iyo qabuul ijaaba khaatimo liimaan Allah nagu sii. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaad qabta caafimaadkooda Allah ziyaadi, qalbigeena qabrigeena Allah nuuri, intii sheekha noogu duceeyay Allah noo aqbal. Ilaahay idinkiis rasuulku barakadiis dhulkan kalena samida Allah ka aqbala, saatul ijaabada Allah noo waafajiyo, xabiibkii shafaacadiisa Allah noo siiyo. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Ziyaaradan oo maalmahanba soo socotay lana akhrinayay khidmooyin qur'aan akhrisa iyo subca kalaamu rabbilcaalamiin ayaa ugu dambeyn galabta halkaa lagu soo khatimayaa, iyadoona caawa halkaa lagu madadsan yahay inay ka qabsato dhafar aad u baaxad weyn. Maxamed Wadani, Salaama TV, magaala xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe.